Qaarkood isweydiiyaa limaada muslimiinta intaasoo sano ama sanadaha aynu soo marray taariikhda hore, muslimiintii dunida hogaamin jirtay, yacni ilbaxnimada iyo awoodda iyo caqliga iyo xikmadda ku caanbaxday, limaada maanta ay u yihiin kuwo dib u dhacay ama iskhilaafay ama dhiig dhexdooda iska daadinaya ama dalkooda dalalkoodii u baabi'iyeen oo carruurtooda u dayaceen oo deegaamadoodii u dayaceen oo dumarkoodii u dayaceen? Waxaan isweydiiyaa dadkii muslimiinta si ahaan jiray taariikhda markaad fiiriso oon akhriyo, laga soo bilaabay ilaa xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa saddexdii qarni ee hore ee rasuulku ammaanay, ilaa qarniyadii dambe, maadaama ay dhaameen qarniyadan hadda, muslimiintii saa u awooda badnaa oo saa u khayrka badnaa oo ummadda yani caalamka kusoo kordhiyey horumarka wanaagga, maxay leeyihiin maantay dadka ugu yani khilaafka badan dunida, ama ugu yihiin qaxooti, ama dalalkoodii u baabi'een, ama dadkoodii ay dhibaato u haysataa? Taasoo markii dambe keentay dadkii muslimiintaha, gaar ahaan dhalinyarooda, inay jeclaadaan wadamadii reer galbeedka, wadamadii aan muslimiinta aha inay jeclaadaan, inay ku noolaadaan. Maxay saa u dhacday? Yani maxaan is weydiiyaa islaamkan cadiimka, weyninka badan, qiimaha badan ee ilaahayna siiyey, yani anagoo haysana, haddana dhibkaa maanta jira muxuu yahay? Wax badan baa isweydiiyey muddo hore, wax badanaa isweydiiyey, laakiin waxyaalahaasi waxaa ka yani ka qayb ah, walow keligiisa ahaanba, waxaa ka qayb ah waxyaalo badan oo ilaahay ummaddan u fasaxay oo inay ku raaxaystaan oo ku tamatucaan oo ay ku noolaadaan ilaahay u fasaxay, in laga xaaraam yeelay oo la seejiyey iyadoo la isticmaalayo diintii. Taasoo markii dambe keentay in dadkii yani aan muslimiinta ahayn ama kuwii muslimiinta laakiin dadka aan muslimiinta ahayn fikradooda qaatay, inta yani 100% qaatay, in ay ama in yani 80% inay yidhaahdaan islaamkan yani isagaaba dadka u sababay takhalluf, waxa la yidhahdo dib u dhac. Xataa waa meesha ka dhalatay markii dambe manahijta kala dhahaya diinta iyo dowladnimada hala kala saaro, diinta iyo nolosha hala kala saaro, diintu masaajidka iyo ilahayna ku caabudi keliya ha ahaato, ama qofka noloshuu doo asaga suu rabo u noolaalaya. Waa meesha ka imaatay nidaamka calmaaniga, nidaamkan iyo waxyaalaha lamidka diina dirirka. Waxay meelahaas o dhan ka imaatay oo sabab waxa weeye dad annaga naga tirsan ama waxaanu ka warramay waxa weye dee culumo oo waxaan ilaahay xaaraam yeelay, yani ilaahay xaaraam yeelay xalaal yeelaya, ama wuxuu ilaahay xalaal yeelay oo fasaxay xaaraam yeelaya, ama ilaahay wuxuu ka aamusay oo aan la dhihin waa xalaal ama aan la dhihin waa xaaraam, dadka iyadoo loo naxariisanaya daraaddeed inay baarbaaraan oo ay yani fandhicilaan. Waana ceebta ilaahay ku cambaareeyey mushrikiintii Qurayshta. Ilahay wuxuu fasaxay bay isi seejiyeen, xaaraam yeelay. Kuwaani waa fataawayaashii iigu yaabka badnaa ee aan maqlo abid, waana qayb ka mida waxyaalaha dibdhaceena haysta maanta. Waxay sababay wey wax kastoo soo baxo aalad adduunya ah oo ilbaxnimo ah oo horumara inaan ka shakino, calaamad su-aal saarno, uga badboodno. Waa maanta meesha yaani haddii alla ku ran yahay na dhigtay wey fataawayaashii iyo jawaab diimeedkii culummada qaar ku jawaabeen ee igu yaabka badnaa abid aan la yaabo. Subxaana Allah, bal adinku ilaa arka waxyaalaha, yacni qaar dumarka lagu riixayaayo, dumarka xaggooday jiraan, qaar dadkay u dhexeeyaan, qaar noloshii qoyska gudaha ayay ka warramayaan. Waxaa maa anzala Allahu bihaa min sultaan, ilaahay waxa uu u soo dejiyey xujo ah oo ah inay xaaraam tahay ayay xaaraam yeeleen. Fataawayaashii ama waxyaalaha igu qariibsanaa, igu yaabka badnaa oo aan maqlo, hana wax fatashaya ama wax baanaya, wax arkaya waxyaalahan, waxaan ku yidhi see macquul ku tahay nin sheekh waxa inuu sheego ama uu ku hadlo? Markaas waxaan ogaaday dibudhacan haysta iyo rafaadkan haysta waxyaalahay ka timi waa kuwaana, waa fataawihiyaasha aan la yaabay. Waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, bal dhegaysta fatwadan waxay qusaysaa reer Yurub. Wadaad Yurub jooga ayaa wuxuu leeyahay, wadaad Yurub jooga ayaa wuxuu leeyahay gabdhaha iyo dumarka waxaa xaaraam ka ah inay isticmaalaan qudaarta qayba ka mid ah. Wuxuuna u daliilsanayaa, wuxuu leeyahay Waxaa laga yaabaa qudaartan dumarka Yurub ku nool hadday isticmaalaan in ay gaarsiinayso qudaartan cunitaankeeda in shahwadoodu ay korto oo ay horay u kacdo, kadibna ay qooqaan, kadibna xumaan ay ku dhacaan buy. Xujadiisu waa intaas. Qudaartaasi maxay tahay talow? Waa Yurub, islaamiya Yurub joogaa loo soo dhigtay, qabowga iyo barafka dhex fadhiyay. Waa wadaad Yurub ku nool. Yurub buu ku nool yahay, waxaana futoonaya Yurub buu ku nool yahay. Wuxuu leeyahay qudaartaani waa ka xaaraam dumarka Yurub ku nool ee muslimiinta ah. Sabab? Dee qudaar bay iska cunaysaa, meel qabow bay ku nooshahay, way iska naaxaysaa buu yidhi, hadhowna dhinacyada fiirinaysaa, haddaan dhinacyada laga jirina magaalada gelaysaa buu leeyahay, xumaan bay ku dhaqaaqaysaa. Subxaana Allah. Qudaarta maxaa ka mid a? Moos. Moos oo balaa kugu dhacday, mooskii baa leesha, moos baa ka mid a, qajaarka ama khayaarka caga baa ka mid a. Qudaartaas buu leeyahay dumarka Yurub ku jiraysa isticmaala waa xaaraam inay isticmaalaan. Weligay fataawayaal ka qariibsan kuwaan ma arag anagu. Waa arrin cusub casrigeenna, waqtigeennan aan noolnahay. Oo ragga talow maxaa loo sheegi waayo? La dhihi jiray ragga Yurub ku nool oo idinkuna qudaarta ha isticmaalina, haddii kale masiiba idin qabsanayso, dhinacyadaad fiirinaysaan, xaaraan baadan ku dhacaysaan, iska ilaaliya qudaarta, maxaa loo dhihi waayo? Lianna fikraddan waxay ku dhisan tahay dumarka iyo shaydaanku waa walaalo. Kow, dumarka iyo shahwadu waa walaalo, dumarka iyo caqli darradu waa walaalo. De waa meesha ku dhisan tahay wey. Waxay ku dhisan tahay jawaabtan iyo kuwa lamidka iyo wax kastoo ka ag wareega. Waxay ku dhisan tahay fikradda ah, inkastay xadiiseeyeen xadiis ka dhigay lakin waxba ka jirin, fikradda ah nin kasta oo xun haweeney baa ka xun, haweeney kastoo wanaagsanna nin baa ka wanaagsan. Fikradda noocaa bay ku dhisan tahay. Wal fiirsada, dee fiirsada, nin kastoo xun naag baa ka xun, halkaasay taallaa. Nin kastoo xun sidiisaba, cololkuus kastoo xun naag baa kasii xun bay dheheen. Haweeney kastoo wanaag isbadaysana nin baa ka wanaagsan. Yani lama gaaro. Fikraddaasay ku dhisantaha. Marka wuxuu leeyahay haweenka Yurub ku noolow iska ilaaliya qudaartan, mooska iyo khayaarka gaar ahaan, labadaasaa la magacaabay uu magacaabay. Khayaarka iyo mooska iska ilaaliya, mooska aad ruugaysaan buu leeyahay. Yurub iyo qabowga haddaad ku nooshiin iska ilaaliya. Sababtu waa maxay? Way idin dhuminayaan, way idin halaagayaan, yani xumaan baad ku dhacaysaan wey, baararkaad tegaysaan wey, macnaha dembi iyo shaydaan baa halkaas idinkaga soo gabanaya ku leeyahay. Qudaarta haddaa cuntid halkaas idin gaarsiinaysaa buu leeyahay xumaan iyo zina iyo waxa la midka ah. Marka qudaartan iska ilaaliya haddaad Yurub ku nooshiin. Adinka idin taalla, kuwiinaan Yurub ku nolow, adinka idin taalla. Dadaa laga yaaba inay qaataana diin u haystaan. Subxaana Allah. Waa mooskii iyo khiyaarka iyo wixii lagu noolaa caafimaadka iyo nolosha ah. Halkaasay maraysaa hawshu. Yacni dadku haddayse iimaankooda uusan dhisnayn, raggii dumar dhinacu doona ha noqday, dee waxay rabaan bay ku fekerayaan. Kuma xirna markuu qudaaru cunay iyo qudaaru iska daaya. Qofka iimaankiisa iyo taxakumkiisa naftiisu ka adag yahay unbuu qofku meel ku mari karaa, bad kasta uga gudbi karaa. Lakin qofka hadduusan daciifo nafsi yahay, shakhsiyadiisuna liidato, diintiisuna aad daciif u tahay, dee wuxuu rabo samaynaya, walow Maka baa ku noolaaday, Maka Almukarama iska daa Yuruba, wuxuu rabo samaynaya oo xumaana. Taasi waa jawaabtii ugu darnayd oo diimeed fataawayaasha culimada, waana qayb ka mid a dib u dhaceena maanta na haystay, fasaadka nagu dhacay adduunya o dhan ka dambayno annagoo dhan, khilaaf iyo dhiig iyo balaayo. Tan kale waxa weeye mid kasii daran ayaduna. Middaani waa qoyskii guriga sariirtay ka warramaysa, halkaasi hawsha ku wareegi. Subxana Allah, ayaa halkaa ka fujiya. Wuxuu leeyahay wadaadkaani, qaarkood waa la yaqaanaa magacyada, waxba sheegi mayo, ka godob, laakiin fikraddan liidata inay jirta bal fiirsada ayaan rabaa inaan darisiyo. Waxaana inaana diinta Ilahay loo tiirin. Dad baa waxaa laga yaaba muslimiinta waxaan arkaan iyagoo diinta aqoon leh oo diintu wax kastoo Ilahay fiican oo wanaagayga mii diidaysaa, diinta dhanba manay xirxiraysaa buu leeyahay. Marka waxaan diinta u tiirin, diinta waa ka fogtahay. Okay, wuxuu leeyahay oo fatwadan ay leedahay waa xaaraam ninka iyo haweeneyda isqabaa inay dharka iska wada dhigaan. Xaaraam keliya miya? Maya, guurkoodii baa burayaba. Subxaan Allah. Ninku hadduu intuu islaantiisa dharka ka wada dhigo wayba ka furan tahay buu leeyahay, waa bes. Sababtu waa maxay? Maxaa u daliila? Wuxuu leeyahay gaalada iyo kuwa muslimiinta ahayn baa shabahaysaan, ayagaa isqaaqaawiya. Marka waa maxay? Jeeniskaada iyo khamiiskaada iyo nigiskaada iyo diracaada iyo xijaabkaada adoo wata hawsha sariirta sameeya, xabad dharaa iska dhigna macnaha. Inkastoo xadiis aan waxba ka jiran oo beena uu jiro oo dhahaya nin kasta Ama qof kasta oo fiiriya qofka lamaanihiisa cawradiisa fiiriya indhala-aana ku dhacda. Dee kaasi xadiis beena way horaa looga takhalusay, waxba kama jiro. Laakiin noloshii halkaan ahayd ee Ilaahay yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, dhar buu Ilaahay ka camiray dad sidaa iskugu lamaan, dharka meehe meel kasta layska dhigo Ilaahay fasaxay. Ayaa wuxuu leeyahay wadaadku halkaa intuu kasii fogeysiiyey, guurkoodii waa jabayaa, guurkoodii waa fasakhmayaa, guurkoodii waa burayaa, xaaraan bay kala noqonayaan haddii ninku uu xaaskiisa dharka ka wada siibo. Sariir bay hawsha wada maraysa, subxaana Allah, laga warrami maayo duni kale iyo hawlo kale. Marka waa maxay dhar siibitaanka iyo dhar bixitaanka xilliga xiriirka gogasha buu leeyahay? Guurku jabiyaa oo burburiyaa. Weli maqashin tan guurka ayuu burburiyaa. Mar haddii ninkii islaantu dharka iska bixiyaan xilliga iyagoo qaawo murdaxa sariirta iskugu imaadaan, xaaraan bay kala noqdeen, guurkoodu waa burs kaanama saanta in la furay wey, waa furriinka oo kale qayb ka mid a. Hadduu ninku sidaas sameeyo islaantiisu xaaraan bay ka tahay, ajnabi bayna ka tahay, ha ka carar, ha kala durkeen. De maxaanu ku fasirna waaya caqliyadan halkaa maraysa, subxaana Allah. Horey waan idinla wadaagay kuwa noocaana oo laakiin dumarka khuseeya gooni ah iska liita. Jawaabta kaleoo diimeeda aan arkay ee la yaabay waxa weeye, wuxuu leeyahay jinku buu yidhi, jinku hee islaamaha kursiga hadday ku fadhiistaan wuu u tagaa. Kursiga ka cararaay adinka idintaa kursi sidiisaba waa kursi kan hadda ku fadhiyo, kursiga hadda aan ku fadhiya waay kursiga. Kuraasta sideedaba ka carara, kuraasta haweenkuisu ku fadhiisan buu leeyahay. Oo maxaa dhacay? Jinkaa u tagaya. Kursiba sidiisaba islaan ha iska ilaaliso buu leeyahay wadaadkan, waa xaaraan buu leeyahay. Marka kuraasta sideeda marka saasay xaaraan ku noqdeen dumarku inay kuraasta ku fadhiistaan oo haweeney kursiga ku fadhiisato waa xaaraan buu leeyahay. Xataa buug buu ka qorayo, buugga wuxuu ku magacaabay in laysku baraarujiyo inay kursiyadu xaaraam yihiin. Kursiyadii kursiga caadiga ah wey, xataa marka qaar masaajidka yaallo lagu tukado qofkaan istaagi karin kursiga caadiga wey, kursiga xafiiska yaallo, guriga yaalayo, meel kasta kursiga caadiga nolosha ka mid ahaa wey. Kursigu waa xaaraan buu yidhi, laakiin wuxuu xaaraannimada kusii adkeeyey dumarka. Waayo wuxuu leeyahay mafaasidda ugu waaweyn ee ummaddan lagu imtixaamay waxa weeye buy waxyaalaha kursiga lagu magacaabo, kuraasta ayaa kamid ah ibtilooyinka iyo masiibooyinka ummaddan lagu imtixaamay buu leeyahay, noocyadiisa kala duwan kursiba ha ahaadee. Wuxuu leeyahay buu leeyahay qaalibka iyo inta badan haweeneyda kursi ku fadhiisata jinka ayaa u galmooda. Islaantii kursi ku fadhidaay jin baa ku taabanaya wey, acuudu billah. Iyagoo hadday haweeneyda kursi sidaa ugu fadhiisato ayadii jin baashaalba ka dhexdhexay buu leeyahay, iska ilaali. Marka wuxuu leeyahay kuraasta oo lagu fadhiisto waa dhaqan xumo, waana zino aan shubha iyo qarsoodi ku jirin. Kuraastoo lagu fadhiisto waa doqonnimo, akhlaaq xumo, haddii Alla ku ruya waana zina ayuu yidhi. Kuraastoo lagu fadhiisto, kuraastina halkaasaa laga saaraa iyagana. Kursiga haweeneydu hadday ku fadhiisato jin baa u tegaya wey, jin baa taabanaya, jin baa jiiraya, kursi ha iska ilaaliso. Adinka idin taallaa marka kursigii, kursi haddaad ku fadhiisanaysaan iyo haddaad qaadanaysaan tan iyo haddaad diidaysaan. Fataawayaasha waxaa ka mid aan la yaabay, inkastoo masalada dhinac haddii laga fiiriyo ay horreysay, laakiin culummada inta badan lagu camal falin. Waxa weeye waxay jawaabtan leedahay nimanka loo shaqeeya oo nimanka hantiilayaasha ah oo shirkadaha leh oo shaqeeya oo mashquulka badan, guryahooda waxaa ka shaqeeya laga yaabaa rag ama cuntada kariya. Dee islaamaha de lacagta nimanka oo lacag iska haystaan waa loo adeegaa soo maha, qaarkood rag baa u adeego, cuntada u kariyo, adeega u doono, nin baa shaqaalaha, ama haddii Alla kuuraya nin baa taxi u ah haweeneyda taxiga nin baa u wada inta badan, laakiin baryahan way barteen oo ayagaa wato cayrinayaba foorka ku dhufanayaba. Laakiin islaanta haweeneyda ninka taxiga u wada ama gaariga u wada ama cuntada u kariya, nimanka lacagta la weeye dee dumarkoode waa inay nimankaa nuujiyaan bay dhaheen si ay uga xaaraam noqdaan oo maxram u noqdaan. Hadda waa nin weyn oo shaqaalo guriga ka ah, si ajnabinimada iyo xurmadu ay meesha uga baxdo waa inay nuujisaa ninka. Warkaale nin weyn hooyay u noqonaysaa markaas buu leeyahay. Yani gurigaada tusaale oo kale nin xoola la Ilaahay xoola siiya maasha Allah ayaa ku qaba gurigaada, marka waxaa ka shaqeeya oo cuntada kariya nin shaqaala ah oo yani ayaa jikada gala oo cunto kariya, gaar ahaan caalamka waaweynka waa laga isticmaalaa. Ama gaarigaadii intaad adigu baran nin baa ku wadaba taxi oo shaqaala ah oo ninkaada kuu qabtay. Marka dee ajnabi aa kala tihiin soo maahan, xoogaa inaad sii dhexgasha balaa ka imaanaysa. Marka hooyo sa adigu noqotid naaska afka u geli oo ha nuuji buu ku leeyahay.
Iyadana fatwo aan la yaabay, laakiin fatwadan dhinac haddii laga fiiriyo, waxaa jiri jirtay waagii hore waxa loo yaqaanay qofka weyn oo la nuujiyo si xurmo ay meesha u imaato. Axaadiis baa qaarkood tilmaamay, inkastoo qaarkood la naskhay, laakiin culamaa intay u badan yihiin tan waa khilaafsan yihiinoo qofka la nuujinayo hooyadu, yani hooyo waxaa la iskugu noqdaa imaa dhalmo imaa nuugmo, soo maha? Hooyo hadday ilmo nuujiso, laakiin shardi waxa ah sida saxda ilmahaasi 2 sano waa inuusan dhaafin. 2 sano hadduu dhaafo hooyo uma noqon karto si kasta u nuujisaba. Laakiin kuwan waxay leeyihiin ninkii weynaa, garka weynaa, ama caloosha kuusnaa ee guriga ka shaqaynaya ama cuntada karinaya ama taxiga haweeney u waday, ha nuujiso say hooyo ugu noqoto buu leeyahay. Waa fatwo qariiba, fatwo qariiba aan la yaabay, waxyaalahan la yaabay ay ka mid tahay. Midkood uu hadlaya oo wadaada wuxuu leeyahay, wallahi dadkaasaana baabiyey kusheegyaasha ah. Wuxuu leeyahay midkood uu hadlayaa, wuxuuna ka warramayaa firqa uu markaa ka tirsan yahay qofka kusoo biira ama ka mid noqon doona in Ilaahay u gargaaray buu ka warramaya. Awey diinta Nebi Maxamed? Kooxay laga wada dhigtay, mid meel buu goostay, mid walba meel buu goostay. In aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fi shay. Kuwa diinta kala geeye ee guruubyada kala noqday, Nebi Maxamed oo waxba isuma tihidin, waxba ma wadaagtaan buu Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, ummadiinana waa hal mid, wa ana rabbukum fattaquun aw facbuduun, aniguna Rabbigiin baa iga cabsadaa oo isaa caabuda buu Ilaahay yidhi. Kadibna wataqatacuu amrahum baynahum zubra, laakiin diintii la yidhaha wada qabsada way goosgoosteen, kooxay kala noqdeen. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixun. Markaas koox walba waxay iyadu haysatay ku faraxsan tahay ina anigaa xaqi ku taagan bay imaanaysa. Halkan maxaa kasi dhalanaya? In la dagaalamo, waana xaaladan ku sugannahay. Mid baa hadlaya, wuxuu leeyahay ilmo kastoo dhasha Ibliis baa soo xaadira meeshuu ku dhalanaya. Ilmo kastoo dhalanaya, ilmaha hooyadu markay umulayso Ibliis baa soo xaadiraya. Haye, intaas maya dhibku maya, ujeeddadanu intaa ma aha. Uu sii wado, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay og yahay ilmahan dhalanaya inuu gruubkeenna kusoo biiri doono, jamaacadeena diimiga uu ka mid noqon doono, Ilaahay shaydaanka waa ka xijaabayaa. Haye, kooxdeenna iyo gruubkeenna hadduu ilmahan dhalanaya ka mid noqon doono ama uu ka mid yahayba, hadduu sidaa Ilahay og yahay, shaydaanka Ilahay waa ka fogeynaya. Hadduusan ka mid noqon dooninna maxaa la samaynaya? Uusan gruubkeena kusoo biiri doonin ama uu ka mid noqon doonin, maxaa la samaynaya? Muxuu shaydaan samaynaya? Shaydaanku fartiisaas murugsatada Soomaliya qaarkood u yaqaana sabaabada la yihahdo, fartiisaas ayuu dabada ka gelinaya. Hadduu ilmahaasi ilmo lab yahay, yani wiil hadduu yahay, ayuu dabada ka gelinaya ilaa qiyaamo wuxuu ahaanaya mid dabada laga isticmaalo. Hadduu laakiin kooxdeeda ka mid noqon doono, shaydaanka Ilahay baa ka difaacaya. Hadduusan kooxdeenna ka mid noqon doonina, wiil hadduu yahay, shaydaan baa dabada farka gelinaya, kadibna wuxuu noqonayaa mid dabada laga isticmaalo. Subxana Allah. Hadday gabar tahayna xubinkeeda taranka uu farta ka gelinaya, kadibna faajirad bay noqonaysaa, mid xumaa jirkeeda ka ganacsatay noqonaysaa. Waa waxyaalaha igu yaabka badnaa iyo fataawayaasha igu yaabka badnaa ee laga yaaba haddii laftirkaada suurtagal inaa weliga aad maqashid. Waa diin baa la leeyahay, Ilaahay baa raalli ka ah, rasuulkiisa baa laga soo warinaya, lagu wada been abuurnay. Halkaas waxaa ka dhalanaysa in islaamkii la duro, dadka caalamka kale ay dhahaan diintu sidaana. Sidaa darteed baa taas isagoo rasuulkeena ka taxadaraya buu xadiis nooga tegay calayhi salaatu wasalaam, inaan dad badan oo maanta muslimiin sheeganaya, walow wadaadday gurubyada diimeedba ha ahaadeen, noocay doonaanba ha noqdeen, waxay samaynayaan inuusan islaamkaani ka mas-uul ahayn. Isagoo rasuulku noo dareensiinaya wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofi ma jiro imaqla. Yacni rasuulku wuxuu yidhi mid yahuudah iyo mid masiixiya iyo mid kaloo majuusiyo toona ima maqlaan, ima maqlaan oo ay isay rumayn, haddii kale min asxaabi naar bay noqonayaan. Halkaasi ima maqlaan maxaa loola jeeda? Lama dhihin islaamka ay maqlaan, laakiin nebigu wuxuu yidhi aniga ima maqlaan buu yidhi. Ee Muuse oran ma jiro yuhuud ama kristaan ama majuusi dabcaabud oo islaamka maqla kadibna islaamka aan rumayn, ehlu naar buu noqonaya. Muuse dhihin rasuulku, ee wuxuu yidhi majuusi kasta iyo kristaan kasta iyo yuhuud kasta oo aniga maqla. Eeg, Nebi Maxamed wey. Waayo maxaa halka looga saaraya? Dee islaamka maanta tiradu ka bata, dadka islaamka sheeganaya mid walba fikir xun iyo ficil xun intuu ku dhaqaaqo dhahaya islaamka weye, way bateen. Si taa rasuulka uga soo wuxuu leeyahay aniga Nebi Maxamed diintaydii saafiga ahayd ee aan lagu darin ra'yiga qof kastoo maqla waay. Lidalika dad baa Ilahay qiyaame keenayaa oo aan Ilaahay rumayn oo meelaha iskaga noolaa adduunyadaas toomahaas. Kadib baa laleeyahay maxaad Ilahay rumayn weyday? Ilaah wax noo sheega mana maqal, waxba mana ogin. Waa la imtixaamay, Ilahay waa iska xafinay, waayo xujo ma soo gaarin. Ama yani ama dadkeennan qaar ka mid a ama firiqeennan maanta dhib ka samaynaya, yani jidkooda ku maqlay islaamka, markaasuu yidhi islaamka misaana, islaamka xaqiraadana, islaamka ma cunsuriyadana.
Laanna dadkaa ka turjumaya soomaa ficilkooda. Adiga ficilkaad samaynaysa maadaad muslim tahay, islaamkaada loo markasta loo tirinaya, dad kala u tirinaya kula noosha. Walidaalika dadka muslimiinta la nool oo yani reer galbeedka waa inay is ilaaliyaan ficilkooda iyo adinkooda. Xumaan waa inaysa islaamkooda u soo jeedin, waayo magacay ka dilayaan. Sidaa darteed baa rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, ima maqlaan ee muu soo eran islaamka ma maqlaan, waayo islaamkii tiradii ka batay. Islaamkii shacabkaa jira ayaa jira oo islaamku diinta shacabka qaarkood sibay u fasirteen khuraafa. Islaamka culimadaa jirto oo isagoo laftigiisa sii khilaafsan oo mid walba fikir buu ka qaatay aayaddii xadiiskii. Islaamkii waxaa jira siyaasadda laftigiisa midba halkaas uu galay islaamka, laakiin islaamkii aayaddii iyo xadiiska sidii Ilahay iyo rasuulkiisa ugu talagalaan u socday, kaas buu rasuulka warramaya calayhi salaatu wasalaam, kaasoo in badan nolosheena ka maqan oo naloo dhex galay annaga iyo kaas waxaasoo dhan. Xadiiska rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Waa hal timir waayo. Rasuulullahi Maxamed ayaa wuxuu arkay nimankii beere lahayd oo timirta isku bacrinaya ladigeeda iyo labkeeda. Markaasu wuxuu yiri rasuulka ilahi, oo waxaan samaynaysaa waa maxay? Waxaas rasuulka ilahi, waa isku bacriminaynaa dhadiga iyo labka timirta say isu dhalaan. Markaasu wuxuu yiri rasuulka ilaahi, u malayn mayo kani inay waxba idiin qabanaysa, iska daaya. Way iska daayeen saxaabadii. Sanadkii dambe timirtaa ka xumaatay, waxba uma dhalinba. Rasuulkii u sheegay, wuxuu yidhi, antum aclamu biumuuri dunyaakum, war adduunyadiina adinkaa iga yaqaana, saa doon u samaysta. Waatana adduunyadii waa horumarta. Hadda aalad baa idinkala hadlaya. Nin baa wuxuu sameeyey taleefonkan aan idinkala hadlaya amba laptopkan aan idinkala hadlaya, nin baa sameeyey bini aadan. Nin baa wuxuu sameeyey khadka soo xiriirinaya, mid baa sameeyey, mid baa sameeyey microfonka, mid baa sameeyey, mid baa sameeyey haddii Alla kuuran yahay ha Facebookaas ama aaladaa kale aad iga maqlaysaa, mid baa sameeyey. Meesha ku mashquulsan soo maarag. Lidalika faanka ragga qaarkood wuxuu gaaray inay dhahaan, nin baa keenay Facebook oo hal abuuray, haweeney maxay keentay? Haye, nin baa keenay haddii Alla kuuran yahay internet, haweeney maxay keentay? Bal noo sheeg. Haye, ya subxaan Allah. Diyaarad nin baa sameeyey, haweeney maxay noo keentay? Maxay hal abuurtay haweeney? Yani markay qaarkood haweenka lidiyaan xagga cunsuriyadda raggana u hilinaya, laakiin waxaa jirta waxayse xasuusan laftarkiisa ninkaas sheegaysa yaa hal abuuray oo keenay hoy. Marka waxaan ka warramayaa Ilaahay wuxuu idiin fasaxay fikiro laalaaban oo islaamkaasi aan ka turjumayn iyo si idinka xaaraam yeelin. Xaaraamta iyo xalaasha marka laysku miisaamo, xalaashaa badan, xaaraamta waa koobanta. Ilahay qaarkood dhaheen waa 10 shay iyo wax lamid a, laakiin xalaashu waa adduunyadoo dhan. Adduunkaas wuxuu yidhi Ilahay adinkuu idiin abuuray. Sidaa darteed u fiirsada, Ilahay wuxuu yidhi fi suurati Alacraaf aayad ku jirta, qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaat min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaamati kadalika nufasilu alaayaat liqowmin yaclamuun. Hay'addan u fiirsada, qul baa la yidhi, yaa Muxamed, waxaad ku tiraahdaa kuwan jaahiliinta ah ee wax aan diin ahayn diin ka dhigtay, kuwii mushrikiinta yaa laga warramaya, yaa xaaraam yeelay dharkan Ilaahay idiin soo dejiyey inaad ku labisataan? Ilaa aayadaha ka horreeyo dhan dharkii bay ka warramayeen iyo labiskii dadka, soo maha? Dharkan Ilaahay idin siiyey ee quruxda idii ah ee xalaasha ah ee aad ku raaxaysanaysaan, qofka xaaraam yeelay waa kee? Weydii buu Ilahay yidhi. Kursiga xaaraameen ku leeyihin dharka qaarkood xaaraam, qaarkood xataa yaan dhaweytay sambuuska waxay dhaheen waa xaaraam, waayo saddex geesood wey sambuusko, calaamadii kiristaanka xoogaa shabahaya bay dheheen. Walaa Ilahay wax ka raadinaya. Fiirsada, waad xasuusataan Ramadaanka hore mise kii ka horreeyay, Allahu aclam. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi, yaan dharkan iyo quruxdan xaaraam yeelay, dharkaasoo ay ku raaxaysanayaan mu'miniintu, ay isticmaalayaan, ku labisanayaan, maalinta qiyaamana Ilaahay u gaar yeelayo dharkan dadka mu'miniinta ah. Sidaa darteed buu Ilaahay u kala dhigdhigayaa oo u kala macnaynaya oo u kala saarsaarayaa aayaadkiisa iyo axkaamtiisa dadkii wax garanaya wey. Ama midka qol mugdiga ku jiro oo afkaar intuu kusoo noolaaday, ku dhashay, ku barbaaray, xiran afkaartaa u afduuban, mid kale aan aqbali karin, dee kaas Ilaahay tabaaraka watacaala ha soo hanuuniy, qalbigana Allahu furay, soo xoreeyo. Marka Ilahay wuxuu yihi, qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih, addoomihiisa mid muslim iyo mid aan muslim ahayn baa wadaagay, licibaadihi buu Ilahay.
Waalayibaat min alrisqi, qudaartan, wanaaggan, wax walbo ka jira noloshaan waa waxa Ilahay ku irsaaq. Qul hiya liladiina aamanuu, yaa iska leh fi lxayaati addunya, kuwa mu'miniinta ah oo ay la wadaagayaan kuwa aan mu'miniinta ahayn. Ilaa dharka xidib ma lahana, mid walba waa xirtaa qofka, qudaartan qof walba waa cunaa. Laakiin caadooyin liita aan sharci ahayn, xataa sharci hore tubtii hore Muuse iyo Ciise la siiyey aysa sheegin, ayay dadka qaarkood iskaga xaaraam yeeleen waxyaalaha qaarkood. Sidaa darteed Ilahay yidhi khaalisatan yowma alqiyaama, dharka iyo quruxdan iyo labiskan iyo raaxadan maalinta qiyaamaha ayay gaar u tahay ma dadka mu'miniinta. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Keliya Ilahay muxuu xaaraam yeelay? Qul inamaa xarama Rabbii alfawaaxisha ma dahara minha wama batan wاlإثma walbaqya bgayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Kuwaanu Ilahay xaaraam yeelay, kuwaas Ilahay idin xaaraam yeelay, idin xalaal yeelaya ku ordinine, xaaraamtan iska daaya. Kuwaana waan xaaraam yeelna, waa iska dayna, kuwaana waan ku dhacnay. Ilahay muxuu xaaraam yeelay? Fawaaxish, xumaan oo dhan, ay zina ka mid tahay, afxuma ka mid tahay, mid la qarsanya, mid la muujistaba, dembiga, xadgudubka, shirkiga, Ilahay inaad ku been abuuratid sida haddaynu arkaynaba, waxaasoo dhan baa Ilahay xaaraam yeelay. Laakiin adduunyadiina kana ku tamatuca, cuna, Ilahayna ka cabsada, Ilahayna u mahad celiya, alxamdu lilahi. Wa ama binicmati rabbika faxaddith. Nimcada Ilahay ka sheekee, ha kaa muuqato. Waa qodobkaan rabay dadka inaan la wadaago. Waxaa noocan iyo kuwa la midka ee shabahaa Ilahay diintiisa beri bay ka tahay. Hanuun nisbaynina, hana aaminin inay diintu sidaa tahay. Dadka kale aan ogeyna u sheeg, diintu waa tan nolosha ay bartay, nolol adduunya iyo nolol aakhiro. Sidaa dadka qaarkeed way kala saaraan, waxay ku leeyihiin cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga. Waa khalad, intaba waa cilmi diiniya. Yaa cilmiga keenay? Ilaahay baa keenay. Qofka baranaya yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Maxaa uga duwanta? Bal hadda waxaa tiri cilmiga maadiga maxaa ka mid ah? Caafimaad baa tiri, oo diinteena yaa caafimaadka uga horreeya? Ilaalisay ku leedahay. Marka cilmi maadi mid diiniya ma jira, waxoo dhan waa sharci. Cilmi sharciga lasu yihahdaa, cilmi sharci ah, masaalixdaada adduunya, masaalixdaada aakhira u adeegaya, kaas aynu ku tamatucno, Ilahayna uga mahad celino. Aad baad mahadsantiin, waxaad ku dul sugnaateen ilaalada Ilaahay iyo xafidkiisa.